Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan la wadaago xog isla markaana xasaasi ah in maanta magaalada Doolo lagu soo bandhigay baabuur ciidan iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan, ciidankaas oo la doonayo in lagu qabto magaalada islamarkaana Beled Xaawo. Intaana kula wadaagin xogtaasoo dhammaystiran, anigoo Masaaya, saaxib, waxaa kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa horjoogtayna aada ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo magaalada Doolow. Muuqaalkan halkan saaran sidaa ka garan kartabo, waxaa lagu soo bandhigay baabuur islamarkaana aada u tiro badan, baabuurtaasoo ah kuwa islamarkaana qaado qoryaha aada ku weyn. Qoryahan iyo sidoo kale baabuurtan aada ku tiro badan waxaa laga keenay dalka islamarkaana Etoobiya, oo waxaa laga soo gudbiyey xuduudka islamarkaana Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maxamed Xasan Lafey oo ah guddoomiyaha islamarkaana degmada Doolow loo wado inuu noqdo wasiirka amniga ee islamarkaana deegaankaasi. Xaalku waa Bariga Dhexe. Itoobiyana waxay caddaysatay ama taageero islamarkaana aada u weyn u muujisay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha islamarkaana Jubbaland. Haatan markaa eegto ciidamada islamarkaana maanta degmadaas lagu soo bandhigay iyo sidoo kale maleeshiyaadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa aada u awood badan ciidamada islamarkaana maanta Doolo lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo la sheegayaa oo xogo hoose islamarkaana aan helona ay sheegayaan inay jiraan in degmada Doolow ay soo gaareen ciidamo islamarkaana aada u tiro badan, ciidamadaas oo kasoo gudbay dowladiyaanka islamarkaana Soomaalida. Si kastoy ahaataba, waxaa la qorsheynayaa sida islamarkaana ay sheegayaan siyaasiyiinta islamarkaana Jubbaland. Waxaa leeyahay reer Jubbaland waxay qorsheynayaan dagaal islamarkaana ay doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan magaalada islamarkaana istaraatiijiyada ah ee Beled Xaawo ee guud ahaan gobolka Gedo. Dhan kale markii la eego, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshe islamarkaana ay dooneyso inay kula wareegto gobolka Gedo. Waxaa marka xusid mudan in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loo tababaray inay la dagaalamaan argixisada islamarkaana Soomaaliya ka dagaalanto in maanta la dooni in ciidamo kale oo Soomaaliya laga horgeeyo. Sidaa ogsoontihiin, deegaanka Raaskamboni waxa ka dhacay waa la socoteen, oo ciidamo islamarkaana dowladda ay leedahay ama ciidamada islamarkaana dowladda qabeeda kala duwan sida Harmacad in micnaha la keenay deegaanka Raaskamboni, kadibna lagu dhameeyey, weliba ay naga soo raacday ceeb islamarkaana aada u weyn. Oo waxaan ognahay in ciidamada dhanaa ee geesiyaashaha ee lagu xisaabtamayey in iyagu qoryaha madaxa ku wataan ay isku dhiibeen dowladda Kenya oo aan darisnahay. Ciidamadii loogu talagalay inay amniga sugaan, inay la dagaalamaan argixisada islamarkaana wadda ka dagaalamayso, ayaa iyagoo qoryahooda madaxa ku wataan dowladda Kenya isku dhiibay. Sidaas la mid ah, 3 beri ka hor duleedka islamarkaana magaalada Beled Xaawo dagaal ayaa ka dhacay, Tuula Aamiin meel yiraahdo. Ciidamada Jubbaland baa lagu jibiyey. Ciidamada Jubbaland maleeshiyaad taageersan, maleeshiyaadkaas siday u socdeen ayay hubkoodii ayay dowladda Kenya u galeen. Yaa markaas mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaaladii isagoo ku dhashay ee xuduntiisa ku aasneed ayay maanta Al-Shabaab haystaan. Saasoo ay tahay, ciidamadii la dooni in halka uu ku qabsado oo kula dagaalamo ama argixisada waddanka uga sifeeyo wuxuu kusoo daadgureynayaa Jubbaland iyo Puntland ee gobollada kale islamarkaana Soomaaliya uu rabaa inuu qallaaso kiciyo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso maxay tahay olojoodadii islamarkaana madaxweynaha, muxuu madaxweynaha waxaan u sameynayaa? Madaxweynahan waxaan wuxuu u sameynaya waxa weeyaan, wuxuu rabaa in qorshaha islamarkaana doorashada ay u saxmato. Doorashadii qof iyo cod ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa in Jubbaland uu weerar ku qaado, in gobolka Gedo uu la wareego, in Puntland uu weerar ku qaado, gobol ka tirsan uu micnaha uu qabsado, kadib in la yidhaahdo sanduuq islamarkaana codeynta Jubbaland waa laga codeeyey oo micnaha gobolka Gedo ayaa laga codeeyey. Wuxuu rabaa inuu dhaho Puntland waa laga codeeyey oo gobol ka tirsan ayaa laga codeeyey. Waxyaalaha marka noocaasa ee khiyaaliga ah ee maanta dhalinyarteena ku dhimanayaan wax la qaadan kara ma yihiin? Arrintaasi ma tahay arrin isla markaana maanta noo cunto? Ma tahay wax ceeb ah? So marka waxaan leeyahay madaxweynaha dadka la talinayo ee maanta taladaas siinayo ee maanta rabo in uu Beled Xaawo dagaal ka kiciyo. Beled Xaawo tusaale Dagaal ka socday dad aada u tiro badan baa ku dhinteen. Dadkaasi tirada badan ay dhinteen waa hal reer oo kelix ah, hal qabiil oo kelix ah ayaa micnaha meesha ku dhamaadeen. Imagine, maanta Axmedoobe reerkiisa halkaa kama dagaalamayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa halkaa kama dagaalamayo, laakiin yaa isreenayo? Waxaa isleynaya hal reer oo kelix ah. Janan ninka la yidhaahdo waa nin micnaha dagaal runtii markas noloshiisa intuu jiro inta u badan dagaal buu kusoo qaatay. Ma jirto weligeed meel uu guul ku gaaray. Shalay Farmaajuu la dagaalamay, Axmedoobuu la jiray, gobolkiisii wuu xasuuqay. Haatan Xamsuu la jiray ee Xasan wuxuu micnaha xasuuqaya shacabkiisii, dadka la leynayo. Beled Xaawo waxaa ku dhinteen taliyayaal islamarkaana muhiim ahaa. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska islamarkaana gobolkaasi waa la dilay, dagaalkii maa horaa lagu dilay. Ninkaa Allah u naxariistay la dilay, Xuseen la yidhaahdo, wuxuu ahaa ama ku suntanaa nin aada u geysan. Wuxuu ahaa nin gobolkaas wax badan usoo qabtay, nin wuxuu ahaa astaan ah. Isagaa dilay, taliyo kaloo isna dilay, wuxuuna weli diyaar u yahay in dadka uu sii leeyo. Kaaga daran dowladda federaalka Soomaaliya warqadda ay soo saartay waxay beenisay in ciidamo dowlad dhankeeda ka socda in halkaa la geeyey bay diiday, sida warqadda ku xusan. Waa la wadaay warqadda adoo aragtan baa malaynaya. So marka waxaa la rabaa in waxgaradka gobolkaasi ay runtii shiraan oo laga shiro dadka horta la leynaya yihiin. Dadkan maanta Etoobiya ay hubka soo siinayso yeeyihiin, waa intaa la ogaadaa, waa midda ugu muhiimsane. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan, dagaal hadduu dhaco wiil kuma dhalanaya ee wiil baa ku dhintaa. Dagaalkaas in nabadda la qaato. Ninkaa Janan ah, ciidanka islamarkaana Beled Xaawo joogaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay riixayso ee la doonayay in gobolkaas lagu qalqalgeliyo, waxaan dhihi lahaa dadka deegaankaasi intay shiraan hay soo dhaafiyaan. Waxba yaa loo sacabtumin Janan. Janan maanta hadduu Farmaajo uu madaxweyne ahaan lahaa, waddanka wax badan baa iska bedela sida saxda ah. Laakiin Axmed Madoobe iyo Farmaajo markay ishayeen, ninka dhexdooda ku jiray ee dadka deegaankaa isku diriyay wuxuu ahaa ee Axmedoobe taageersanaa ninkan buu ahaa. Maanta marka sidee ninkii shalay sidaa ahaa Farmaajo markuu dee noloshii inii raadinayay 30-ka sane ee dowladda Soomaaliya burbursaneed, gobol Gada wax cadaaladda maysan helin. Waqtigii isla markaana Farmaajo arrinta ayadu rabay inuu ka hadlo, Axmed Maxamed Salaam meesha u dhaafiyo, ninkii hortaagnaa ninkan buu ahaa. Maantana fiiriya, madaxdiinii, saraakiishiinii geesiyaasha ahaa buu leynayaa, still waa taageersantaa, u sacabtumaysaa. Soo marka aqal ha la isticmaalo. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa ka codsan inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa oo mahadsantihiin.